Daaroodey uu kuwan guushaad aragtay gaadhay ee maamul goboleed buuxa noqday ee balaayadii khasbaysay ee khasab baan idinku goynaynaa lahaa laga ruji. Daarood maaha miya? Ra-iisul wasaaruhu ha guulaysto, golihiisa wasiiradii xukuumaddiisu ha guulaysteen, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, Khaatumo State ha guulaysato. Ilaahaygi qaadir ha way guulaysatee ammaan iyo nabadgelyo ha siiyo. Dadkii qeylyahaya dhaarta xaggay u kaceen? Xildhibaanna lahaa ee odayaal lahaa ee aqoon-yahan lahaa ee gabdha lahaa ee rag lahaa xaggay u kaceen? Ee siyaasiyiin lahaa may u hambalyeeyaan? May la hadlaan? Guushaa iyo barwaaqadaa iyo horumarkaa iyo waxaad aragteen dhagax dhigay ka dhacahay. Dowladdii Soomaaliya oo dhan baa intay guurtay meesha tagtay. Maanta maasha Allah waa maalin weyn, maalin weyn oo farxadeed waaye. Waxaan halkan u soo fadhiistay oon idaacaddan ugu yeedhay in aan u hambalyeeyo guushii iyo horumarkii iyo dadaalkii iyo wixii weynaa ee wax aan ku tilmaamaba aanan garanayn ee ka dhacay deegaankii Khaatumo inaan u hambalyeeyo yaan meeshan u soo fadhiistay. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Maasha Allah, waxaa shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysay iyo meeshaa ka dhacay wax aad iyo aada u weyn, xagga Ilaahayna ka weyn oo nabadgeliye iyo horumar ah, xagga aadamahana ka weyn oo deegaanka iyo dadkiisii iyo annaga danaynaynayba nagu weyn, ummadda Soomaaliyeedna wax weyn u ahaa intooda quman ee dareenka shaqayn haya leh. Maasha Allah, guushaas waxay u soo hoyatay deegaankaas Khaatumo State, dowlad goboleedkaas Khaatumo State ama SSC Khaatumo State, gabdhaheeda, wiilasheeda, jamaahiirteeda, ciidamadeeda, garaadadeeda, nabadoonadeeda, siyaasiyiinteeda oo uu u weyn yahay madaxweyne goboleedka Cabdiqaadir. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaami, waxaanan idin leeyahay guulaysta, waad guulaysateene, hambalyana waan idin leeyahay. Intaa waa inta hambalyada ahayd. In kale waxaan rabay inaan ka hadlo bilo ka hor markii uu shirkii madasha wadatashiga ka soo baxay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore ee Jubbaland, cirkaa waxaa qabsaday wax la yidhaahdo, waxaa cirkaa qabsaday Daaroodey uu kuwan guushaad aragtay gaadhay ee maamul goboleed buuxa noqday ee balaayadii khasbaysay ee khasab baan idinku goynaynaa lahaa laga ruji. Daarood maaha miya? Dadkii qeylyahaya dhaarta xaggay u kaceen? Xildhibaanna lahaa ee odayaal lahaa ee aqoon-yahan lahaa ee gabdha lahaa ee rag lahaa xaggay u kaceen? Ee siyaasiyiin lahaa may u hambalyeeyaan? May la hadlaan? Guushaa iyo barwaaqadaa iyo horumarkaa iyo waxaad aragteen dhagax dhigay ka dhacahay. Dowladdii Soomaaliya oo dhan baa intay guurtay meesha tagtay, 12 wasiir iyo intaasoo agaasimaya. Wixii meesha ka dhacay wax caadi ah maahayn, horeyna maamul goboleed oo oga dhacay maba jirinba. Kolba ninkii raga wixii saa loo sameeyey ee ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiisu ay saa u sameeyeen iyo madaxweynihiisu, ninkii raga waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Arrinta saas ah.
Haddaan barihii bulshada iyo miidiyaha fiirin, iyagii iyo dowladdii iyo inta unta dadkii qaylada nagu wareeriyey xaggay ka dhaceen? Aaway dadkii xildhibaanada Soomaaliya ka fadhin waayeen? Aaway daaroodeydii? Aaway soo waxa guulaystay ee horumarka gaadhay ee intaasoo mashaariica loo geeyey soo Daarood maayo? Ninka guusha intaa la ekeenay soo ra'iisul wasaarihii beesha Daarood ka soo jeeday ma ahayn? Waxaa noo caddaatay inaan wax wanaag la dhahaba la rabin. Dad badanoo waaweyn oo magacyo leh waxayse kuugu taallaa waa la jiidhay. Ra'iisul wasaaruhu ha guulaysto, golihiisa wasiiradii xukuumaddiisu ha guulaysteen, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, Khaatumo State ha guulaysato. Ilaahaygii qaadir ha way guulaysatee ammaan iyo nabadgelyo ha siiyo, ismaqal iyo israac Allaha siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan idan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad kuwa ka naxayna Allaha soo hanuuniyo, ee wada gafuurka taagahaya ee xidharka ku jira kuwaana Allaha soo hanuuniyo. Inta wanaagsanna Allaha guuleeyo, inta kadeedan ee wax ka xun yihiin Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Ma habaarayno. Allaha idan barakeeyo. Guulaysta Khaatumo Ilaahay idamkii. Ra'iisul wasaaruhu ha guulaysto, golihiisa wasiiradu ha guulaysteen, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto. Dalkuna qof iyo cod buu aaday. Ninkii diidayey, ninkii yeelayo, dalku qof iyo cod buu aaday. 50 sano unbay Soomaaliya afduubnay oo qabqabli iyo wax la mida uun u afduubnay. Afduubka waan ka baxaynaa, waan codaynaynaa. Ninkaan necebnahayna codkaan ku ridaynaa sidii Muuse Biixi oo kale. Ninkaan jecel lahayna codkaan ku soo saaraynaa aan oogu hiilinayna. Hogaamiye kooxeed dambe u afduubnaan mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intaa fahma xuquuqdiinna si aad u heshaan, u ololeeya doorashada qof iyo codka. Xuquuq baad leedihiin, ileen xuquuq baad leedihiin. Aad iyo aad baan idiin salaami, waad mahadsantihiin. Guulaysta. Ra'iisul wasaaraha aad iyo aad, adeer macaani, waad ka soo baxday meeshii lagu waa 10 nin oo Daarood Ismaaciil oo laba madaxweyneyaal yihiin, sideedna ay yihiin ra'iisul wasaareyaal yaa meeshaa hortaa soo martay. Hal nina oo ku dhacaa laga waayo. Wixii baa intaad xaggii xaggii iskaga kala riixday baad shab ku tiri. Geesinimo maanta laga bilaabo dhiiranaa lagu dhaha. Shalay jamaahiirtu waxay kuu bixisay Rooble, Xayi, sayidka nool. Maantana waxaan kuugu daraynaa ra'iisul wasaare dhiiranaa lagu dhaha. Aanan kugu ogaanu dhiiranidaas. Aad iyo aad horeyna waan ooga hadlay, haddana waan ku celin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer macaan. Meeshaas wax badan baa ka soo jiijiilahaa, wixii oo dhan baad 24 saac ardaadiqaha kaga soo dhigtay, adoo Ilaahayna kaashanhayo, geesinimona kaashanhayo, dowladdaadana kaashanhayo.